Maxaanu kaa haynin? Ma hooyadaabuu qabaa Ogaadeen? Ninka ku amrayey ma hooyadaabuu qabaa?
Ogaadeen buu hama.
Maxaan kaa haynin?
Ninka ku amray.
Dacwaley waxaa ka dhacay wax lamida wixii ka dhacay Gooja Cadde. Arab way u argudeen reer Sheekh Isxaaq, hubka dhigis ayay sameeyeen, waxayna soo afjareen baqbaqdoodii iyo kibirkoodii Ogaadeen iyo Liyu Boolis. Inay u jabeen si qarlo caadi ah macuusliyada Ogaadeen iyo Liyu Booliska wada socda waxay ku ogaanaysaa farxadka ciidankooda. Xitaa waxay awoodi kari waayeen inay qaataan dhaawacoodii iyo meedkooda. Kaaga sii daranse mid kastoo la qabto wuxuu sheeganayaa inuu yahay Hawiye.
اللهم ارفع لنا به الدرجات.
Waxaa lagu aasay maanta deegaanka Dacwaley 40 qof oo shacab ah oo ay si kibir ah oo gardaraa ku laayeen maleeshiyaadka isbarkanaa macuusliyada Ogaadeen iyo Liyu Booliska wada socday. Maanta si ciil ma qabaan haddii ay jabeen, weliba si foolxun u jabeen maleeshiyaadkii kusoo gardarootay. Geeri sharafle ayay ka doorbideen deegaankooda iyo maatidooda in lagu soo xadgudbo. Yaase looga harin dembiyada ay galeen Mustafa Cagjar iyo ninka taliyaha u ah Liyu Booliska. Dad maati ayaa xasuuqeen. Maxkamadaha Itoobiya laga dacwadeeyo, xitaa haddii ay ka badbaadaan maxkamadahaas Itoobiya, wadamada haystaan baasabaaradooda ha laga dacwadeeyo.
Gereedu waa xalaal. Haddii aan Laascaanood joogo oo xor ah, jamaahiirtii rag iyo dumarba wax idi celin karaya ama iskiin hortaagi karaya ma jiro.
Midaas wax walba kasii daran ayaa ah korneelka dhammaan lagu sheegay halyeeyga, haliyeyna maahan qof maati xasuuqay, ayaa wuxuu la soo hor istaagay ummadii waan xoroobnay iyo ka xoroobay. Ma Isaaq buu ka xoroobay mase wuxuu ka xoroobay gumayste caddaan ah mise gumayste madow ah? Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogey soo meel fog u gaaro. Dib ayaa u dhiga doonaa ka hadalka deegaanka Soomaalida. Xulafadu samaystay Xasan Sheekh, Eritrea, Masar iyo isagoo Soomaaliya ah way ka dhex taagan tahay. Khilaafkoodii halkii ugu sarreeyay ayuu gaaray. Hore waxaa loo yiri labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayay ku dagaalamaan. Marka hore Xasan Sheekh xulafadan uma soo samaysan Itoobiya nacaab, umana samaysan inuu u diidan yahay Itoobiya bad, ee wuxuu u samaystay xulafadani waxay ahayd Somaliland. Midaasna qaladkiisa ayay ahayd Xasan Sheekh. Xulafadu sameeyey Xasan Sheekh maanta isaga ayay col leeyihiin. Sida haddaba ka muuqata qoraalkani waxaa laga soo xogtay xukuumadda Eritrea. Waxaa lagu yiri qoraalkani waxaan ka fikiraynaa ama Eritrea waxay ka fikiraysaa inay xiriirka u jarto Soomaaliya maadaama ay la heshiisay Itoobiya. Qoraalkani shalay markuu ka soo baxay Eritrea, isla shalayba Eritrea caasimadeeda Asmara waxaa soo gaaray oo xalay ku hooday Xasan Sheekh. Eritrea kama caraysana heshiiska Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ee waxay ka caraysan tahay guuldarrada xulafadoodii. Masar iyo Eritrea waxay ku doodayaanba inuu qiyaamo Xasan Sheekh dhabarkan uu ka toogtay. Waxaa kaloo kasii caraysiiyey Masar iyo Eritrea, kana mid ah waxyaabaha hadda ku qasbay Xasan Sheekh safarkan hadda ku tegay Eritrea, hadalkii dhawaan kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Hadalkaasoo ku jiray waraysi uu baxshay uuna ku sheegay Itoobiya inay ka siiyeen bad xeebaha dhaca badda cas. Masar iyo Eritreyana siyaasad ahaan ma ogola in Itoobiya cagta ay soo dhigto biyahaas badda cas. Sanado badan waxaa ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya muran la xiriira isticmaalka webiga Niilka, halka Itoobiya Eritrea ayagana ka dhexeeya sanado badan muran la xiriira dhulka oo asalkii horeba Eritrea waxay ka mid ahaan jirtay Itoobiya. Marka labadooda waa Masar Eritrea waxay u arkaan Itoobiya in cagta ay soo dhigto badda cas khatar amnigooda qalqalgelin karta. Qiyaastii dhowr bilood ka hor Masar, Eritrea iyo Soomaaliya waxay kaga dhawaaqeen Asmara isbahaysi siyaasadeed iyo iskaashi amni. Amniga muxuu yahay? Amnigu waa in laga ilaaliyo Itoobiya inay soo gaarto badda cas iyo in laga caawiyo Soomaaliya dagaalka lagu wiiqayo jiritaanka iyo qadiyadaha Somaliland. Intabase waxay kusoo dhammaadeen fashil. Markaan Laascanood waxaa soo gaaray maanta Laascanood Korneyl Tuke oo ka mid ahaa saraakiishii Siyaad Barre u qaabilsanaa laalinta iyo xasuuqa dadka hayb ahaan kasoo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq. Korneelkan ayaa in muddo ah wuxuu ku xirnaa maxkamadana uga socotay waddankaas Mareykanka kadib markii ehelka dadku ku xasuuqay Somaliland ay la tiigsadeen maxkamad. Ugu dambeyn wax laga soo musaafiriyey Mareykanka wuxuuna iskeenay Laascanood.
Jamaahiirtu waa salaaman tahay.
Iyadoo in badan aynu maqlaynay iyadoo loo haystay dacwo iyo dulmi, runtii Ilaahayna inoo keenay isagoo nabad qaba, dhulkiisiina soo gaarsiiyey. Waa falilaahi alxamdu, waa mahad Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay Korneyl, soo dhowow dhulkaagii.
Gereedu waa xalaal. Haddii aan Laascaanood joogo oo xor ah, jamaahiirtii rag iyo dumarba wax idi celin karaya ama iskiin hortaagi karaya ma jiro. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo 32 sano dad dibadda jooga oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa oo aan maalin qura oggolaan inaan leeco. Maanta gereedu waa xalaal. Haddii aan Laascaanood joogo.
Ilaa hadda lagama hayo afkooda reer Sheekh Isxaaq waxaan ka xoroobnay Soomaaliya ama waxaan ka xoroobnay Siyaad Barre.
Iyagoo la ogaa wixii loo geystay, xitaa leyntoodii xasuuqoodii waxaa loo adeegsada diyaarado. Dadka xanuunka si isku mid ayay u dareemaan, laakiin waxay is dheer yihiin calool adeega. Midaas wax walba kasii daran ayaa ah korneelka dhammaan lagu sheegay halyeega, haliyeyna maahan qof maata xasuuqay, ayaa wuxuu la soo hor istaagay ummadii waan xorownay. Yuu ka xoroobay? Ma Isaaq buu ka xoroobay mase wuxuu ka xoroobay gumayste cadaan ah mise gumayste madow ah? Markaana deegaanka Soomaalida Itoobiya, maanta gelinka hore Jigjiga waxaa tegay oo kulamo ku yeeshay wafdi wasiiraha ka socda Somaliland iyo maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Inkastoo ay dhici karto waxaan ogeyn inay og tahay xukuumadda Somaliland, haddana aniga aragtahaan waxaa aaminsanahay kulankaasi ka dhacay Jigjiga inay ku degdegtay Somaliland laba marba. Oo midda koowaade, maamulka Mustafa Cagjar wuxuu ka been sheegtay Somaliland oo ka shaqeynaysay nabadgelyada iyo inuusan faafin dagaalka hadda ka socda deegaankaasi Dacwole, taasoo aysan dan ugu jirin dagaalkaas inuu faafo Somaliland iyo Itoobiyaba. Waa midda labaade, ina Cagjar iyo maamulkiisa diyaar uma aha nabad, waxay u ooman yihiin daadinta dhiigga dadka shacabka ah. Intaasna u dhaafi maayo kulankan maanta ku dhex mara Jigjiga wafdigan ka socda Somaliland iyo wafdiga maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya.
اللهم ارفع لنا به الدرجات وأنقذنا به من الدركات.
Waxaa lagu aasay maanta deegaanka Dacwole 40 qof oo shacab ah oo ay si kibir ah oo gardaraa ku laayeen maleeshaadka isbarkanaa, macusliyada Ogaadeen iyo Liyu Booliskii wada socday. Maanta si ciil ma qabaan haddii ay jabeen, weliba si foolxun u jabeen maleeshiyaadkii kusoo gardarootay. Geeri sharafle ayay ka doorbiday deegaankooda iyo maatadooda in lagu soo xadgudbo. Yaase looga harin dembiyada ay galeen Mustafa Cagjar iyo ninka taliyaha u ah Liyu Booliska. Dad maati ayaa xasuuqeen. Maxkamadaha Itoobiya laga dacwadeeyo, xitaa haddii ay ka badbaadaan maxkamadahaasi Itoobiya, wadamada haystaan baasabaaradooda ha laga dacwadeeyo.
Today, my appeal is on behalf of the thousands of villagers who have been massacred in their homes in the villages of Dawale, in Abubakar Ahmed, and in many smaller villages in the area. Villagers have been shelled and bombed and killed by military militia. Their homes were torched and women and children were shot indiscriminately. Many have fled into the bushes.
Waxa uu ku yidhi salaadiintii markii loo geeyey madax dhaqameedka xalayta Jigjigada xabsi guriga loogu hayay hoteelka, soo odayaashii xunka ahaa ee Arab waale ma tihid. Ninka maanta yidhaahda nabad baan raadinayaa, halkay taalle isagaa soo sheegaya.
Ugu dambeyntan waxaa sii kordhayay khasaarahooda duulaanka ay soo qaadeen maleeshiyaadka isbarkana, macusliyada Ogaadeen iyo Liyu Booliskii. Saaka ilaa galabta waxaa laga soo helaya deegaanada aan ka fogeen deegaanka Dacwoley dhaawacyada ay meedadka ka carareen maleeshiyaadka Liyu Booliska ee shala soo qaaday gaadmada fulinnimada ah.
Aduu Shariif baad soo ma? City, gobolka City xilli baa ka timaadeen? Gobolka City, City xilli baa ka timaadeen? City, gobolka City xilli baa ka timaadeen? Imise sannadood baa City ka shaqaynaysa markaa ciidanka Liyu Booliska?
6 bilood baan joognaa hadda anigu.
Ee City joogtay.
Biyaha sii ha cabiye dah sii biyaha. Arye, xagee kaaga taalla? Yaa waa tii maxaa markaa maxaa kaa soo horreeyey markaa sii doonaysa?
Yaa tay?
Hawiya.
Hawiya. Maxaad nagu gelisay markaasaan kaa hayni?
Ree Hawiye, ree Faataxa.
Maxaanu kaa hayni? Maxaanu kaa hayni? Ma hooyadaabuu qabaa Ogaadeen? Ninka ku amrayey.
Ogaadeen buu
Ma hooyadaabuu qabaa? Maxaanu kaa hayni?
Ninka ku amray soo kaxeeyuha.
Nin waxaasay.
Yuha, yuha, abal soo eego yuha ware. Noo sheeg, cidi ku dili mayso, waa lagu daweynayaa, cidi waxba kuu geysan mayso. Yuha ninku.
Aniga ma garanaysaa?
Ogaadeen.
Aniga ma garanaysaa?
Oo guddoomiye magaaladii. Haa, yaa may maqli?
Yaroo biriq biriqida.
Yaa.
Adeer, noocaasaan u galaa.
Intaa biyaan hayso iska cab ya.
Iska cabiyaa.
Yaa.
Ma qaadna.
Xaggeen ku geynaa?
Meel nuge.
Yaa.
Ilmaada reer aan qaadna qabta.
Reer meeshan iga tegin. Idinkoo idila oo dhaawac tiray dhaanta walaal.
Yaa.
Idinkoo dhaawac tiray dhaanta walaal.
Qaada ilmaada reer aan qaadna.
Soomaaliyeed baan adeer haddaan soo khaldamo lay soo khaldamo.
Hee.
Waa runtii qaata.
Idinkuna ay raacin walaalayaal.
Yee.
Qaada.
Qaada, qaada wey. Qaada. Qaada wey.
Qaadna.
Dacwaley waxaa ka dhacay wax lamid a wixii ka dhacay Gooja Cadde. Arab way u argudeen reer Sheekh Isxaaq, hubka dhigis ayay sameeyeen, waxayna soo afjareen baqbaqdoodii iyo kibirkoodii Ogaadeen iyo Liyu Boolis. Inay u jabeen si qarlo caadi ah macuusliyada Ogaadeen iyo Liyu Booliska wada socda waxay ku ogaanaysaa farxadka ciidankooda. Xitaa waxay awoodi kari waayeen inay qaataan dhaawacoodii iyo meedkooda. Kaaga sii daranse mid kastoo la qabto wuxuu sheeganayaa inuu yahay Hawiye. Sanadkan ay Ogaadeen seeftii Arab wuxuu kaga badbaaday sheegashada magaca abtiyaashay. Tirada guud maxaabiistii laga qabtay maleeshiyaadka isbarkanaa Liyu Booliska iyo macuusliyada Ogaadeen waxay kor u dhaafayaan maxaabiistooda 80, halka dhimashadana sidii laga soo xogtay ilaa u dhown dalola xaaladda ka taagan deegaankaasi waxay kor u dhaafaysaa dhimashadooda maleeshiyaadkaas barkan 60, halka dhaawacuna isagana uusan tiro lahaynba.